Riyaraac wuxuu maray iyo guddidiisu waxay mareen, riyaraac qura maaha, waxay mareen dhammaan qaanuunkii sharciga ee shakhsi muwaadina lagu dooran jiray, waana institution jira oo sharciga oo fadhiya halkaa fadhiya wey. Afar oday oo mandate cid alla cid ay ka haystaan jirin, waan beelahooda xataa mandate ka haysan, oo intay iska riyoodeen hadal iska yidhi, hadday xukuumaddu qaadato maanta arrinkaa qaadato oo ay ku debecdo ay tidhaahdo waxaa weeye afar oday inta berritana waxay imanaysaa afar oday oo beeshayda intaan soo kaxaysto inaan hadda baarlamanka hala baabi'iyo, golaha guurtiisa hala baabi'iyo, madaxweynuhu ha iscasilo, dabeedna saas ay noqoto burburkii Somaliland. Waa sharci darro, waa nidaam darro, waa ixtiraam darro. Waxa kan laga hadlaya qaabka loo weerarayaana waxa weeye qaab beelaysan oo reeraysan ayaan u arkaa, waxna kuma hagaagayaan, wax alla wax ka soconayaana ma jirto. Waxaan qabaa inay doorashadii wakhtigeediina ka luminayaan. Waxaan qabaa inay markii horena 2 sanno isla meeraysanayeen oo jebiyeen, wax walba lumiyeen, maantana waxay luminayaan time kale ayay ummadda ka luminayaan. Laakiin anugu waxaan u arkaa arrin madhalaysa. Haddii hanjabaad beeleed lagu meel mariya arrinkaana, natiijaday keento aan dhowro. Waxaan u malaynayaa cawaaqib xumadii Riyaraac inay ku noqon doonto Somaliland inankii yaraa ee Tuuniisiya ay ku gubatee, toddobada dalee kalena u baabi'een. Somaliland halkii ay ku baabi'i lahayd, nuqdadii ay ku baabi'i lahayd in laga shaqaynaya, waayo institution jira oo sharciya oo dastuuriya ayaa la doonayaa si beelaysan in loo dumiyo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaad sheegtay in qaranku ku burburayo haddii Riya Raac guddoominimadiisa la farageliyo oo ama la yidhaahaa ka tanaasul, in qaranka dhan miyaanu shakhsi ka ahayn isagu, oo markaa madaxweynihii iyo xisbiyadii iyo arrintaasoo dhan ay xal u arkaan in arrintaasi ay Somaliland badbaadinayso. Maxaad adigu ugu tilmaamaysaa in beeleeryanayaan? Miyaanay ahayn in la eega nidaam saxa?
Riyaraac maaha shakhsi, waa institution jira oo dastuuriya weeye. Waa Faysal Cali Waraabe aan idhaahdo xisbigiisa iyo isagu maanta intaanu beel ahaan halkan isku soo tubno doorashadan ma geli karaan, xisbina maaha, hala baabi'iyo. Taasay la mid tahay. Muuse Biixi aan idhaahdo madaxweynenimadiisu dastuuri maaha, lama aqoonsane, ya Saylici ha xukumo, Muuse ha iska tago aan idhaahdo. Waa iyadoo la yidhaahdo Saleebaan Gaal iyo golihiisa guurtiidu meesha ha ka bixiyeen weeye, maaha shakhsi maaha. Marka waa arrin dastuuriya oo la doonayo ya. Marka waxay leedahay, waxaa jirta waxa leedahay kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil. Ya dadka ha laysu soo dhoweeyadan iyo ha laysu tanaasuliyo waa kelmad fiican, laakiin nidaam iyo sharci waa inay martaa oo qaanuun martaa.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, aynu dhinacaa ka soo gudubno. Haddaynu nimaadno xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, guddoominnimadii xisbigaas ayaa hadda deegaanka aad adigu boqorka u tahay ay doonayaan. Dhowaanna waxaa arrintaas shaaciyey siyaasiga caankaa ee Maxamuud Xaashi Cabdi inuu guddoominimada doonayo. Dhanka kale, Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha isaga laftiisa wararbaa sheegaya inuu doonayo. Guud ahaan arrimahaas maxaa kaaga baxay? Se ma jirtaa cid boqor ahaan labada siyaasi aad adigu dhabarka taabanayso?
Run ahaantii waxa weeye arrinkaasi waa arrin waan arkaa Facebookan ku arkaa carruuro wax kala taageerayo ordayo oo, laakiin dhaqanka Habar Jecladu sidaa maaha. Dhaqanka Habar Jecladu waa dhaqan adag, dhaqan miidiya iyo haddii aan laba leeyahay inama yarooro meel ku kala taageeraana ay wax ku soo saaraan oo hogaamiyaha Habar Jeclaha ku soo saaraan saa maaha. Habar Jecle geed bay isla tagtaa, dabeedna hadday noqoto wax reerka u yaallana go'aan baa laga soo saaraa. Qabyaaladda Habar Jeclanimada dhexdeeduna ma shaqayso, sida beelaha qaarkood ay isu riixriixi karaan laysuma riixriixo. Laakiin waxaa taalla meesha qolada tan moobeelada hadda waxa la yidhahdaa hebel waa lagaga shubtay, iyo runtii dee annaga waa nala kaga shubtay baashii jeegaantii iyo xidhiidhkii aan wada lahayn waa nala kaga shubtay. Madaxweynaha waxay isugu kaaya dambeysay iyo beeshiisaba maalintii aanu halkaa Balaasa Hotel ku soo heshiineen, Madaxweyne Muuse soo saaray, aanu halkan isugu nimay Green Plaza, haddana ku kulannay ballamihii iyo wixii aanu heshiis ahaan ku heshiinay. Madaxweynaha dib isumaanu arag, annagu dib beel ahaan horta isumaanu arag. Xisbiguna xisbina wuu yahay, laakiin xisbiyada say Soomaalidu u dhigan tahay ya de xisbi waliba beel buu dhabarka ku hayaa oo taageerta oo aan muran ka jirin.
Xisbiyada Somaliland weli kama ay gudbin beelihii. Inaannu Kulmiye beel ku taageeraynay wax caddaana weeye, markhaatigii furayaa ka kaco. Laakiin waxaa jirta, aniga waxay la muuqataa masalada tan Maxamed iyo Maxamuud Xaashi anugu laysku lisayo maaha go'aan Habar Jeclo, maaha ti arrinkii Somaliland Habar Jeclo go'aankeediina maaha. Waxaanu arkaa masale carbeed oonu berigii iskuulka ku dhigan jiro oo la odhan jiray waxa la qidatayn walqird, ya labadii bisadood iyo daayeerkii ee uu hilibka intuu isu qaybinayay wasladii u dambaysana intii laba waxaan la isku eriyanayaa waa waslad cidi iska haysato weeyaan. Horta Habar Jeclana dambas cidla ama kulaalayso. Anugu labadaa kacdoonee la isku eriyey, Maxamed iyo Maxamuudna aniga way sukay mid mana kala dhoweysanayo, midna si gaara u taageeri maayo, midna waxba gacanta kuma hayo. Habar Jecla ciddii maxsuul ula timaadee wax ula timaada. Siyaasaddii hore waa lagu soo kala fuusay, waa lagu kala shubtay, baabkuna waa maftuux weeye. Haddii Waddani Habar Jeclo wax kala timaado, Habar Jeclo kaasii taageeraysa. Hadday UCID kala timaadana kaasii taageeraysa. Hadday Kulmiye kala timaadana kaasii taageeraysa. Labada ninee gidaarka isku haysta ya waxaanu ku kala taageeraa nooma muuqato. Durbaanadaasna waa durbaano iska ruwaayado waqti waxa weeyaan waa entertainment waqtiga ay siyaasiyiin aanu arko inay haddii aan laba leeyahay waqtigii ku dheeraaday oo stresska inay iskaga biinayaan baan u arkaayo, wax macnaaha ku jiraa ma jiro.
Madaxweynaha ma ka dalbi kartaa in xisbigii laydinku wareejiye deegaanaha?
Anagu cidna baryi mayno. Habar Jeclo xisbina cidna ka baryi mayso. Siyaasadda Habar Jeclo halkaasi fadhidaa, miisaankeeduna waana isku tala Habar Jeclo. Habar Jeclo ciddii u baahan ee u soo dheeraysa iyadaa loo soo kala dheeraynaya, anagu cidna baryi mayno. Madaxweynahaasi waxaan u malaya inuu jaanisku ka lumayaan u arkaa.
Dhowaan madal dhaqan oo aad ka qayb gasheen adiga iyo weliba Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, hadal uu halkaa ka jeediyey oo deegaankiina uu u duceeyey waad ka diiday, waxaanad si cad u tiri in deegaanku aanu hadda duca u baahnayn. Arrinta kale ee aad doonayseen dhaafsiisan, bal bulshada u sheeg arrintaa.
Cabatin ama xumaanuu isagu leeyahay ama wax kale oo dareena kamaan qabin meesha. Aad baan weliba Suldaan Xasan isugu dhownay annaga. Waxaana qabaa madaxtooyada aniga iyo isaga maalin baa isugu noogu wada dambaysayoo isagaba lagamana jeclo, lagamana soo dhoweeyo. Laakiin waxaan tusayey dareenkii beelaysnaa oo wax nagu weydiinayey, dareenkii beelaysnaayo haddii aan laba leeyahay ku xamaasaysanayey, ku shaqaynayey, codka nagaga doonayey meesha inaan maanta ducaa u baahna, isna aanu waxba noo sidin, isaga laftiisu inaanu gacanta waxba ku hayn baan muujinayey. Laakiinse kamaan cabanayn Suldaan Xasan, saaxiib baanu nahay, waa nin qayb badan, isaga laftiisaan tale la weydiin. Laakiin waxaa jirtay uun waxa weeyaan deegaan ahaan iyo dal ahaan taageeradii madaxweynaha iyo raggiisa aanu siinay ya inaanan ka faa'idin oo khayraadkii iyo wixii soo baxayay, mashaariicdii soo baxaysay, mashaariicda dalka hadda gacanta lagu wada hayo oo la arkayo say u socdaan wax loo arko, cabatin baa ka jiray. Taa umaan muujinaya anigu oo aan muujinayay.
Dadka si adiga dabcan kaaga hadlaya ama deegaankaaga ama dad kale waxay yidhaahaan inaan madaxweynaha taageerno, boqorka ayaa u sabab ahaa oo taageero oran jiray oo horumar baa dalku gelaya, arrimo badan. Haddana tii lama haya baa la yidhaahaa. Labada sanno adiga maxaa kuu baxay?
Ma diidani anigu inaan raggii ugu horreeyey ee Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi taageeray, haddana mucaarad kuma yihi, iskumana dhowinoo dadka isku dhowey albaabkiisa gala anigu ma yihi. Mucaaradada aanu hayo oo aan leeyahay dadka ha lagu kiciyana uma arkay, waxaan arkaa in jaanis la siiyaan weliba qabaa, in lala shaqeeyana waan qabaa. Laakiin markaan ado anagu beel ahaan taageeradii aanu Muuse Biixi taageernay kamaanu faa'iidana, waanu ku khasaaray. Waxaad ka soo qaadaa doorashadu marka la tixgelinayo, nin walba wuxuu ilaashadaa dadkiisii taageerayaashiisii wax taray ayuu ilaaliyaa. Madaxweyne Muuse Biixi labada degme ee ugu taageerada waa Garadag iyo Ceelafweyn. Ceelafweyn waa B, waa degmooyinkii qadiimkaa. Horumarkii uu gelisay dowladdiisu ama 2% ha la yaado ama JPLG ha la yaado, ilaa tii shalay u dambeysay cunaqabateyn rasmiga lagu hayaa.
Kamanay faa'idin beel ahaan. Wax kale iska daayee, dadkii shacbigii aan waayeelka u ahayn ee Somaliland ee meheradaha ka shaqaynaya dowladdu, meelaha ilaa dhaqaalaha ama u badnaa ama meelaha kulli waa laga xaadiyey. Hadda kuwii brifatka ahabaa qiirqiir ku jira inay sii fadhiyaan, oo waxaanba filayaa dee wax dadkaba ka shaqaysta laba shirkadood oo madax bannaan oo midna tahay inan baa diyaaradda Fly Dubai, midna wakiil buu yahay, midna Alcarabiya. Cidhiidhi buu ku hayaa maamulaha madaarku ama maareeyaha madaarka joogaa, cidhiidhi buu ku hayaa in culays badanna wuxuu ku hayaa inuu ka saaro, oo runtii anigu ma garan karayo meelu dee ballanta uu ka haysto. Marka waxaad ba iska daysaa waxa weeyaan shaqaalihii caadigaha ayaan ka faa'idin, xisbi ahaan baanan haddii allaba leeyahay iyo nidaamkiiyo taladii waxba loola lahayn, deegaankii baan dowladdu waxba ku celin, soo doortay ee u godoboobay ee u shaqeeyey baan waxba ku hayn. Marka annagu waxaan leenahay madaxweynuhu ha jiro, ha joogo, ha noolaado, shaqadiisana ha qabsado, laakiin waxaanu eed dambe ugu gallaa nooma muuqato hadda.
Dhinaca kale, boqorku waxa uu ka hadlay soo dhoweyntii maalintii shalayta ahayd loo sameeyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Mudaharaad reer dhigaya bay ahayd, ma ahayn mid xisbi may ahayn. Waad arkaysayoo guddoomiyuhu markuu dibadda jiray wuxuu ka kaambeygaraynayay ardaagiis oo lahaa haddii allaba leeyahay lay soo dhoweeyo, ha lay hiiliyo, waa lay xidhayaa. In Cabdiqaadir baa la soo fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi saddex madaxweynaha dalka ka jira buu yidhi, madaxweyne madaxweyne ma xidho, reer reer ma xidho. Yaa taas baa durbaanka loo tumayey, qabyaaladun baa durbaanka loo tumaye, may ahayn wax xisbiyeysan may ahayn. Ceeb baan noo arkayay aan soo dhoweynta shalayta mid ceebi ka muuqato baan u arkayey oo aan dimuqraadiyaddii iyo wanaaggii aynu ku soconnay ahayne beelaysan baan u arkayay, wax macnaa ilama lahayn.
Waay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, dhinaca geelana aqoon dheer ayaad u leedahay. Maalmaha kan waad og tahay waxaa social media meelo badan ka socdo da laga sii daynayaa geela lagu gumaadayo Australia. Arrintaas sidaad u aragta?
Geelan la laynaya Australia iyagu ma ku saxan yihiin inay laayaan? Inagu waynu taageerno, si indhala'aanaynu u taageeray. Waan arkay qolo yaroo caana leeyahoo halkan urur yaroo maalin dhaweydna madaxweynuhuna booqan jiray oo isaguna ka mid yahay madaxweyne laftiisu qoladan caanaleedu ku jiraaye ayaan dhaweyd waxay halkan ka dhaleecaynayay geela Australia lagu laynayo. Waxaan qabaa innaga geela Australia horta in la laayo danba inoo ku jirta. Marka hore waa geel wayla oo aan keenoo kale lahayn oo rabaayad lahayn oo aan la manaafacaadsan oo deegaanka iyo dalkoodaba dhibaato ku haya. Kaneecada ayna cunaysaynu iska buufinayna iyaga ugama duwana horta marka hore. Waa talabaad innaga dambayna ku jirta hilibkiisa. Haddii caalamka ay ka faa'iidaysan lahayn suuqyadan carabeed iyo dhulkan iyo caalamkan hilibka geela lagu cuno loo iibgeyn lahaa, keennaa meesha ka bixi lahaa. Marka innaga dani waxayna ku jirtaa geelooda in la laayo, in la dhimo, iyaga dhib buu ku hayaa. Waa wayl meel kastuu gelayaa, wuu kharaabinayaa, wuu dhibayaa, deegaankii bay'addii buu ka dhibayaa, dani uguma jirto. Nabiga doofaarku hadduu bato oo meel walba jiiro inaynu layno waxbayna kuma aha. Dee waa maslaxad weyn. Daayeerka waad arkay doofaarka baalkan eydii markay magaalada ku badato aan cidi dhaqayn xanaanayn, eydu xaggooda qiimo weyn bay ka leedahay. Berigii dhaweydee la leynayay ee Boorama yar lagu laayay caalamkao dhan baa gariiray. Miinis isku dhaqan iyo culture iyo curfi baynaan ahayn. Qaabka loo kala manaafacadsado baa karba. Eygu wax laga yaaba inuu askar yahay, inuu derajo leeyahay, inuu ka xuquuq badan yahay, in xoolaha loo dardaarmo ay dhaxlo. Isku dabeecad ma nihin. Calaa kulli xaal anugu waan soo dhaweynaya geel Australia in la laayo. Waxaan noo qabaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo dowladaha caraba hilibka iyo competitionku ka dhexeeyo innaga la laaya inoo faa'iido badan, oo haddii ay ka faa'iidaysan lahayn suuqaano hilibka intay storage gareeyaan ay iibgeyn lahaayeen dhib baa ku jirta. Laakiin qola halkan oo aan wax nacfila lahayn oo urur yaroo halkan oo maalin dhaweyd madaxweynuhu taageerayey oo aan macno badan u garanayn competition wuxuu ku leeyahay. Ya annagu hadda waxaan ka fikiraynaa hadda caanihinu iib bay leeyihiin suuqa caalamiga inta la boodhar gareeyo in caalamka loo iibgeeyo. Geelan Australia haddii caanihiisa la iibgeeyo ama hilibkiisa la iibgeeyo tartan buu inala gelaya.
Mahad Maxamuud Xirsi, mudane Sultan, kusoo dhow telefishinka Codka Bariga Afrika. Waad la socotaa maanta Boqor Buurmadow waa hadlay. Hadalkii Boqor Buurmadow guud ahaan maxaa kaaga baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa iga baxay hadallo fara badan oo deelqaafa oo dalka iyo dadkaba deelqaaf ku ah.
Isagoo weliba ku hadlayay magaca beesha uu ka soo jeeday ee Habar Jeclo. Anugu maanta kala hadli maayo habar magaadnimo, waayo waxaa xaqiiqo ah dalkan Somaliland inuu habkii beelaha amba reernimada inuu uga gudbay xusbiyo, xusbiyaduna ay yihiin in reernimada lagaga baxo. Isagoo ka hadlaya oo ku celceliyey in badan badan ku celceliyey Habar Jeclo, madaxweynaha ka hadlay isaga madaxweynahana uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay ina Riya Raac, wuxuu ka hadlay odayaashii guddida ahaa ee mandate-ka ka haysatay madaxweynaha iyo xusbiyada qaranka, go'aankii iyo amba wixii ay iyagu soo garteen. Wuxuu ka hadlay in qaranku uu u burburi doono haddii ina Riya Raac uu commissionka ahaan waayo oo meesha laga inuu u dumi doono qaranka Somaliland. Wuxuu ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ugu tegay gobolka uu isagu ka soo jeedo, kaana uu ka hadlay oo uu ka yidhi ducadii uma baahna gobolkani. Hadalkayga anoo bilaabanaya, bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waxaa dalkan waxaa loo soo maray dhibaato fara badan, naf iyo maalba waa lagu soo waayay. Wuxuu ku nagu joogaa wax aad u qiimo badan, wax hadal meel laga yidhi uu ku burburi karo ma aha. Dhaqaalaha inagaga burburay iyo daaraha inagaga burburay iyo dadka ku dhintay maanta ilaahunbaa qiyaasi karaa, iyo halgankii loo soo maray. Boqor Buur Madow waxaan isleeyahay bilaash buu ku joogaa annaga, laakiin waa wax noogu qiimo badan. Qodobadu ka hadlay, qodobada fara badan buu ka wada ayuu ka hadlay ninkaasi, anigoo ka soo qaadanaya lix qodob oo ugu horeeyo: madaxweynaha waanu dooranay, oo haddii aanu nahay beesha Habar Jeclo waanu u hiilinay oo waanu u godobownay. Waxaan leeyahay horta way ka habowsantahay. Madaxweynuhu horta waa madaxweyne qaran, maaha maanta nin qabiil ka soo jeeda. Qabiil kama soo jeeda madaxweynuhu, wuxuu ka soo jeedaa oo uu kursiga uu ku fadhiyo uu maanta saaray Somaliland codkii ay u codaysay. Beel keliya ma dooran amba beel beelaha Somaliland ka midi ma dooran. Taas horta taasaan kaga jawaabaya. Wixii uu yacni aanu kala qoranay amba aanu ku ballanay na muu fulin. Waxa weeyaan dowladdan maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dowladdii ka horreysay waxaa reerka aad ka soo jeedo, haddii aan aniguna iska qabiileeyo, ayuu madaxweynuhu ahaa, waayo madaxweyne kasta wuxuu ka soo jeedaa qabiil adduunyada ka mid ah. Waxa haddii aad adigu taagnayd madaxtooyada oo aanad ka bixi jirin oo aad ka telin jirtay, Maxamed Ibraahim Cigaal kow, madaxweyne Muuse isheeg muxuu ahaa, Daahir Riyaale Kaahin laba, iyo Muuse Biixi Cabdi, saddexdaas waxaa ka madnuuca inay wax qabiila amba reernimo ka soo jeedaa inay dhex istaagaan madaxtooyada. Taana waxaad sharaftay Madaxweyne Muuse Biixi ayaad sharaftay, waayo haddii uu maanta isagoo dalka madaxweyne u ah uu qabiilkiisa ay dhex taagnaadaan, waxa weeyaan ceeb bay ku ahaan lahayd. Maanta salaadiintii dhex tubnaan jirtay dowladdii dowladda ka horreysay ee halkaa joogi jirtay maanta waa ka madnuuc. Madaxweynuhuna wuxuu ka shaqeeyey sidii uu ummadda iyo gobol kasta iyo waxaan kuuri degmo kasta ay u sinaan lahayd, hadday shaqaalo tahay, hadday waxaan kuuri horumartay, hadday waxqabatay, in dalku u sinaado ayuu maanta ka teliyey. Kuwaa ka horreeyey aan tilmaamay ee ina Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahinna taasay kala sinnaayeen. Waxaanan uu mudan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lagu daydo, kuwa ka sii dambeeya inay ku daydaan, inaanay qabiil iyo reerka uu ka soo jeedo amba reeraha ay ka soo jeedaan inaanay madaxtooyada lagu arag. Sharafna waa uta taasaan kaga baxaya. Ballamihii Uu yidhi wixii aanu ku ballanayna muu noo qaban. Waxa weeyaan taasi madaxweynuhu ummadda Somaliland ayaa dooratay, waa inay u sinaadaan dhammaan dalka oo dhan. Taana taasaa kaga baxay. Wuxuu eedeeyey ninka la leeyahay Master Buurmadow oo uu yidhi odayaashii guddida ahaa ee mandate-ka ka haysatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada xisbi qaran, taladii ay ku soo taliyeen waa odayaal iska riyooday. Horta aad iyo aad baan uga xumahay nin weyn oo madax dhaqameed sheeganaya oo af noocaasa ku hadlaya. Mandate bay ka haysteen, aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin, waana la qaatay. Taasna taasaa kaga baxaya, halkoodaanay ku sharfayin. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlaya waxa weeyaan, wuxuu yidhi haddii ina Riya Raac la maanta komishanka laga kaxeeyo, Somaliland way burburaysaa. Taa been baad sheegtay baan leeyahay. Somaliland adiga waxba kuguma joogto, adeero, waxba kuguma joogto. Bilaash baad hadalkaa u tidhi, afkun baad ka tidhi, been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa baan leeyahay. Annaga dalkani wuxuu nagu joogaa lixajecladiisaanu leenahay. Inaad afkii qabiilka ilaa hadda dalkan wuu ka baxay afkii qabiilka, waxaa loo wareegay habkii xusbiyada. Ciddii ay magacaabaan ee tale ay weydiiyaanna way soo jawaabaysaa. Waxa weeyaan ina Riiraac wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Somaliland mid ka midan weeye. Dalkan uu burburi maayo, taa horta ku abshir ayaan ku leeyahay, ku abshir baan leeyahay inaanu dalkani u burburayn shaksi. Waana la dhaafay xilligii shaksi laga hadli jiray amba shaksi rabshado loo samayn jiray. Waxaan ka hadlayaa kale Suldaan Xasan buu yidhi, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaankii guud ee beesha Subeer Awal ayuu ka hadlay oo yidhi gobolkani ama degmadani kaagama baahna duco. Horta aad iyo aad baan uga xumahay nin gobolkiisii ka shaqayn kari waayo oo ay colaaday soo ragaadisay muddo 5 sannadooda oo aan anigoon ka mid ahay aan iminka ka imi oo aan soo dhammaynay. Markuu u tegey ee uu u duceeyey, isagoo ugu ducaynaya dhibaatada iyo dhibta taalla dalkan uu uga duceeyey, yidhi ducadiisii, adeer dalkan ducaa uma baahna baan idhi. Adeer, dhibta iyo baroormaka ka taagan Ceel Afweyn iyo Garadag ayuu suldaanku kaaga duceeyey. Haddii aad garan weyday nin kuu duceeyey oo aad aamin odhan kari weydana waa mashaakil, nin dhaqanana oo intaa garan kari waayana waa mashaakil. Waxaan leeyahay, waxaad tidhi madaxtooyada Suldaan Xasan waxba kama aha. Aniguna goorii ugu dambeysay mar baa noogu wada dibisay. Sharaf bay u tahay, sharaf bay u tahay inuu halka uu maanta qabiilka uu ka soo jeeda madaxweyne Muuse Biixi isagoo suldaankiisii guuda in madaxtooyada kolba lagu arko. Dowladda ka horreysana adigu haddii aad ka shaqaynaysay oo aad taagnayd, Suldaan Xasan taagnaan maayo. Ta aad tidhi wixii aanu kula ballanay waxa weeyaan dowladda ka horreysay musuqmaasuq fara badan ayay dalkan iyo dadkan ka gashay. Run ahaantii ilaha dhaqaalaha ee u fara badanna waa la fadhiistay. Raacistaa tidhi waanu u hiilinay, in anagu cidaad uga hiilisa garan mayno. Waxaan u arkaa inay ahayd in 8dii sannadood ee ka horreeyey ee musuq maasuqaasu dalkan ka socday in aad doonaysay inaad inta uu joogo Muuse Biixinaa in laydii fuliyo musuq maasuqii iyo mid la mid ah. Waxaad tidhi dib ugu godoomayno, waa madaxweyne qaran, madaxweynuhu dalka jooga waa madaxweyne qaran baan ku leeyahay. Buur Madoow, haddii aanad garanayn qarannimada ee aad qabiilnimada jeceshahay, waxaan kuu sheegayaa maanta inuu yahay Muuse Biixi nin qaran oo ummadda u dhaxa, annaguna waanu ku garab taaganahay. Xaqiiqiyan maanta hadday tahay musuq Iyo hadday tahay lafaqid midna Muuse dowladdiisa wuu ka xaraatimiyey. Waxaad ka hadlaysa oo dhan waa wada garanaynaa. Adiguna nin dee dhaqana waa tahay, afkaaga uma wacna waxyaalaha qaar. Waxaan ku odhan lahaa Somaliland waxa weeye waa dowlad jirta, dowlad madaxweyne leh, waa dowlad golihii sharciyada leh, hadday maxkamada tahay, tii baarlamaanka tahay, hadday dhammaan ay u dhammaystiran tahay. Beelahaad ka hadlaysaana iyadaa u baahan, iyaga ayaa u baahan Somaliland ee Somaliland uma baahna, iyaga ayaa u baahan. Xishood baan ku leeyahay, xishood oo miidiyada hala soo istaageen waxyaalaha noocaasa ee qabiilaysan ee caatifiyadaysan ee aad 24-ka saacadood la taagan tahay. Horta aad iyo aad baan uga xumay. Anigu halkan aan u dhashay, inaad hadashaba may ahayn, inaad aniga isoo marto hadalkayga weydiisaaba anaa gabay hawshaydii xaqiiqiyan markaan run ka hadlayo. Waxa weeye isagu gobol buu dhashay, degmuu dhashay, adeer isagaanu daba fadhiisanaya halkan Hargeysaa la idhaa. Adeer aniga inuu ii daba fadhiistaaba inuu hadlaba may ahayn xaqiiqa markaan ka hadlayo. Waar xishood baan ku leeyahay. Haddaad xishoodka soo dhaaftana waxa weeyaan anigu dhaqan ahaan baan kaala hadlayaa. Waxa weeyaan haddaad xishoo weydo gacan baa wallaahi wax lagaga qaban, waa xaqiiqa taas. Dowladduna iyada kaa fushan doontaa wixii hadalkaad ku hadlayso ee aan shuruucda dalkan iyo dadkan u yaalla aan ahayn. Madaxweynahana iminkana waa madaxweynihii qaranka, berri toolana shanta dambena waa waxaan ku waa madaxweynihii iyo shanta kasii dambeeya 10 sannadood dambana dooranayno.